أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما.
Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: lisaa'imi farxataan yafraxuhumaa. Qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood oo uu farxi doono: farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbi.
معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين.
الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Qur'aanka iyo soonka addoonka way u shafeeco qaadayaan maalinta qiyaamaha.
طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها فينا.
Soonka wuxuu dhihi doonaa: Rabbiyo, waxaan ka reebay cuntadiisii, cabidiisii, shahwadiisii, Ilaahayow shafaacadeeda aqbal. Waa laga aqbalaya shafaacadiisa.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu camalka saalixa naga aqbalo. Waxaan ka soo sheekeynay, walaalayaal, darsigeennii koobaad iyo kii labaad fadliga bisha Ramadaan ay leedahay iyo soonkeeda iyo sida ay tahay inaan bisha kusoo dhoweyno. Waxaan maanta darsigeenna saddexaad kaga hadli doonaa wax ka mid ah axkaamta bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan, walaalayaal, soonkeeda waxaan ku sheegnay in fadli badan uu leeyahay. Su-aashu waxay tahay: waa maxay soon? Soon, ereyga soona waa luqad carabi weeye. Asiyaamu xagga luqadda waxaa la yidhaahdaa qofka inuu afhaysto, ama hadal ha ka afhaysto ama cunto ha ka afhaysto, inuu qofka afkiisa qabsado ayaa soon la yidhaahdaa. Sidii Maryamo u tiri: innii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya. Maanta qofna la hadli maayo, hadal ayay ka soontay. Amaa xagga sharciga marka aan ka eegno, soon waxaa la yidhaahdaa qofka in uu ka reebtoomo tacabudan lilaah, Ilaahay isagoo ugu dhowaanayo. Wuxuu ka reebtoomayaa wixii wax afurinayay oo sharciga ku sheegay inuu afur yahay, sida in wax la cuno, wax la cabo, ama isugalmoosho iyo jamaac inuu dhaco. Sidaa ayaa waxaa lagu fasiray macnaha soonka uu leeyahay. Xagga luqadana waxaa la yidhahdaa al imsaaku, ka reebtoon ama ka joogsi, hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo, wax in laga joogsado. Xagga sharcigana waa in aad ka joogsatid inaad wax cunto oo wax cabto oo aad jamaac samayso, taqaruban ila Allahi wa tacabudan ila Allah tabaaraka watacala, tacabudan lilah, adoo Ilaahay ku caabudayo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay waxaa dhici karta mararka qaarkood qofka inuu qof uu iska reebo cuntada ama cabidda uu iska reebo, laakiin ujeedo kale uu ka leeyahay, inuu isku caateeyo maalan, inuu caafimaad ka raadiyo maalan, iyo arrimaha wax la mid ah weeye. Taasi marka aan ka gudubno, soonka, walaalayaal, marka laga hadlaayo mansiladiisa iyo xukunkiisa islaamka marka laga eego, soonku waa rugni ama tiir ka mida tiirarka islaamka uu ku dhisan yahay, oo qofka haddii uu soonka isagoo awooda ka taga ama diida, inkiro, macnaheed waxaa weeye tiir ka mida tiirarka islaamka ayuu diiday oo inkiray, wamacnaa dalika yakfur, uu ku gaaloobaya. Waa farad Alla uu nagu farad yeelay subxaana wa tacaala, mana aha wax annaga nagu gaar ahe, ummadihii naga horreeyey oo dhanba way soomi jireen. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba ay furida, waxaa laydinku waajib yeelay, laydinku farad yeelay calaykum korkiina asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii idinka horreeyaba loogu farad yeelay. Marka faradnimada soonka ama waajibnimada naguma gaar aha. Waxaa dhici karto kayfiyada iyo qaabka loo soomayo in aan kala duwannahay. Soonka inuu rugni yahay waxaa u daliil ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yihi: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir. Waxaa ka mid ah kan afraad ama shanaad, riwaayaduhu way kala duwan yihiin, Inuu wasoomi Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo. Ijmaaca culimada muslimiinta oo dhanna waa ku dhacay inuu soonka farad yahay, rugni yahay, qofka diidana uu inkarana ku gaaloobayo. Soonka, walaalayaal, ee aan ka hadalnay, ee aan niri waa in afhaysi lala yimaado, ee aan niri waxaa loola jeedaa soonka marka aan ka hadlaynaaye waa in uu qofka, maxaa la yidhahdaaye, uu ka joogsado waxay afurinaaye, hadday noqon lahayd cunto iyo cabid. Soonkaasi laba rugni oo asaasi ah oo muhiim ah uu ku tiirsan yahay ayaa jirto. Rugni markaan ka hadlayno waxaa la yidhahdaa rugniga waa shay kasta waxa tiirka u ah, lafdhabarka u ah ee celinayo. Haddii rugnigaas la waayana shaygaasi uu dumayo. Marka soonka wuxuu leeyahay laba tiir oo waaweyn oo uu cuskado ayuu leeyahay. Haddii labadaa tiir midkood la waayo, soonkaasi wuu dumayaa. Haddii labada la waayana ma jiraayo soonkaasi weyn. Labadaa tiir waxay culimada kusoo koobeen anniyatu waalimsaaku can ilmuftiraat. Niyo waxaa la yidhaahdaa qofka inuu niyadiisa ka go'aansado oo uu niyeysto inuu soomo bisha Ramadaan, inuu soomo. Maxaa yeelay rugnigaasi koowaad oo aan ku sheegnay niyadda, niyadda waa camal qalbi weeye. Camal gacanta laga qabtana ma aha, camal la dareemana ma aha, wax la arkana ma aha, wax la maqlo ama xawaasta laga dareemi karo shanta ana ma aha. Waa camalulqalbi weeye. Qofka wuxuu la imaanayaa niyad ah soonka uu soomayo nooca uu yahay. Waxaa laga rabaa niyaddu waxay kala saartaa shaygani ma farad baa mise waa sunno. Waxay kala saartaa shaygani ma caada mise waa cibaado. Wax lagu kala saari karo waa niyadda. Niyaddaasi marka macnaheeda waxaa weeye qofka inuu camalka u qasdo, qalbigana uu ka qabto ficlu shay, iyo inuu shaygii fuliyo min gayri taradud, inuu shaygii go'aansaday uu casmi uu la yimid iyo go'aan isagoon taradud ku jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada uga warramay ayaa wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat, inamaa tasixu alacmaalu aw inamaa qubuulu alacmaali aw inamaa tuqbalu alacmaalu, sidaa doonta dheh. Yacni camalka ansixidiisu waxa uu asaas ah inuu qofka niyad kula yimaado. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Culimada qaar dhahay inamaa kamaalu lacmaali way jirtaa, laakiin sida raajixa ah camalka waxa lagu aqbalo uu ku ansaxo waa niyadda. Qofka marka waa inuu kala yimaado niyadda ayaa la rabaa oo uu niyeysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi: man lam yubayit asiyaama falaa siyaama lah. Yacni qofka qof qabla alfajr aan niyeysanin soon ma leh. Arrintaa waxay tilmaamaysaa niyadda iyo ahmiyadda ay leedahay. Maxalkeeda waa qalbiga, ma lagu dhawaaqaayo, laakiin waxaad niyeysanaysaa qalbiga soonka aad soomaysid waxa uu yahay. Mathalan, soonkaagi ma soon sunno ahaa, ma mid nadar ahaa, ma mid kafaaro ahaa, ma mid soonkii waajibka ahaya? Waxaad niyeysanaysaa mathalan in aad soomayso berito oo soonkaagi uu yahay kii waajibka ah, faradka ahaa lagugu lahaa, ee inuusan sunno ahayn oo uusan ahayn baad muujinaysaa. Tacyiinna waa loo baahan yahay, oo tacyiinka macnihiisu wax kale ma aha, yacni soonkani waa inaad ka socdaa soomanka kale, waa inaad ka socdaa maalintana inay berri tahay, waa inaad socdaa. Laakiin in aad ku dhawaaqdo oo aad akhriso arrintaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaanin, oo isagaad ogtihiin muddo badanoo dhowr sano ah inuu soomayay welina uusan samaynin. Laakiin qalbiga ayaad ku qabanaysaa in aad berrito soomaysid soon farad ah oo muxuu ahaye Ilaahay dartii aad u soomaysid, niyadda ayaad ku qabsanaysaa. Uma baahnid marka inaad tiraahdo nawaytu sooma qadin adaa farda, cod ahaan inaad u dhahdo ma aha, laakiin qalbi ahaan waa inaad u qabsataa. Culimada qaara waxay leeyihiin in la dhahaa waxay saacidaysaa carabka ayay saacidaysaayo, waxa qofka uu niyeystay ayuu ku dhawaaqayaa. Calaa kulli xaal, mas'aladaasi sida saxda ah, yacni hadigii rasuulka calayhi salatu wasalaam kama mid ahan, looguma dayanayo. Niyadda marka, walaalayaal, waa daruuri. Culimada qaara waxay yidhahdeen waa shardi ama shardi yani ay ka dhigeen, laakiin waa rugni asaasi ah wey, oo marnaba yani soonkaaga biduuni niya inaad iska soonto kaaga ansixi maayo. Sidaa darteed marka waa rugniga koobaad ee asaasiga ah qof walba inuu iska ilaaliya la rabo, waxa weeye waa niyadaasi inuu la yimaado, maxalkeedana qalbiga uu yahay, uusanna ku dhawaaqaynin. Niyada ida nafsadeeda marka shuruudo ayay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah aljasmu fi niya, In aadan taradud soonka gelinin. Wallaahi insha Allahu waa arkaynaa ma aha. Berrito inaad soomaysid inaad niyeysid waay, inaad taradud gelinin, berri ma soomaya mise ma soomayo, ama aadan tacliiq ku samayninoo hadduu yidhahdo maalan hebel hadduu yimaadaa soomaya, hadduu imaan waayana, marka tacliiqaasi iyo arrimahaasoo dhan inaadan ku xirin oo aad niyeysato berrito inaad soomaysid. Haddaba insha Allahu qofka dhaho, waxaa la eegayaa insha Allahudaasi ma wuxuu u jeedaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa cuskanayo mise shakiyaa kaga jiro. Haddii shaki iyo taradud loo jeedo, insha Allah soomaya ay tahay, markaasna ma ku ansaxayso. Laakiin haddii uu u jeedo, yacni maadaama camal berri la qaban doono ay tahay, inuu Ilaahay uu kaalmeeyo oo min baabi walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allahu hadday tahay, wax mushkilada ma lahan. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah tacyiin inuu qofka la yimaado, shardi wey tacyiinku soonku inuu soon Ramadaan yahay oo mutlaq berri waan soomaya, de ma Ramadaana, ma sunna, ma kafaara, noocay wey waxa aad soomaysid, taasina waa muhiim wey. Sidoo kale waxaa shardi ah niyadu in habeenkii ay barido oo waaga markuu bariyo soonkaaga hadduu sunno yahay inaad dhahdo maanta waa soomanahay, waa ka ansaxaya. Laakiin hadduu soonku yahay soon Ramadaan ahoo waajib ah, farad ah, waxaa lagaa doonayaa in habeenkii aad sii niyeysato inta aan fajarka la soo gaarin oo aan salaada muxuu ahaye la gaarin. Waa inaad niyeysato berrito in aad soomi doonto. Man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lahu, waa kaan soo niri wey. Marka sida fiican oo sunnada nebiga tahay calayhi salaatu wasalaam, xilliga horeba inaad iska niyeysato bisha Ramadaan ee muxuu ahaye inaad soomayso waajib inay tahay. Markaad habeenkii afurto ama aad suxuurato inaad qalbigaaga gashato oo aad iska niyeysato, sida wanaagsan saas weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaalane aada beri ugu noqonaysid. Rugniga labaad haddaan usoo gudubno, rugniga labaad waxaa weeye alimsaaku can almuftiraat, waxyaalaha lagu afuro inuu qofka ka joogsado, cunto iyo cabid iyo jamaac. Muddadee weeye? Min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi, marka fajarka uu dhasho, fajru saadiqa, ilaa qoraxda ay ka dhacdo, liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri uma atimu asiyaama ila alleyl. Yacni cuna oo caba ilaa ay idinka kala cadaadaan alkhayd alabyad min alkhayd alaswad. Yacni habeenka iyo maalinka ayaa loo jeedaa, dun cad iyo dun madow inta isbedelayaan midabkooda lagama wado. Khayd alabyad, khayd alaswad waa bayaadu nahaar wa sawaadu leyl, saa ayay culimada ku fasireen. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aadaanka Bilaal yuusan idinka celinin soonka, ina Bilaalan yu'adinu bileylin, Bilaal ninka la yirahdo habeenkii ayuu aadimaa, ee fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu laga aadaamo ibnu Ummi Maktuum. Saa darteed marka waxaa wanaagsan masaajidda in aadaanka horena qof aadaamo, kan labaadna qof kale, si loo kala garto oo aadaankii hebelna xilli hore inuu yahay oo dadka isaga saxuurtaan wax isaga cunaan, oo kii labaadna muxuu ahaay qof kale lagu yaqaano codkiisa nooc kale yahay. Sida fiican waye, waajib ma aha. Waxaa weeye marka arrintaasi qofka marka laga bilaabo fajarka ilaa iyo maqribka laga gaaro, cuntada ayuu ka fogaanayaa, cabidda ayuu ka fogaanayaa, waxu jamaac ayuu ka fogaanayaa iyo waxa la midka ah. Labadaasi rugni oo ah alimsaaku iyo waniyatu waa asaaska ama haldhig, yani muxuu ahaye beyska ama asaaska yani soonka weyn. Labadaa haddii la waayo soon ma jiro. Labadaasi marka waa arkaantii bisha soon. Soonka walaalayaal xikmad ayuu leeyahay. Xikmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu u jideeyana aad ayay yani u tiro badan yihiin, laakiin haddaan isku dayno wax un inaan ka soo qaadano, waxaad ogaanay sharci Ilaahay uu sharciyey ma jiro ilaa walahu xikma. Xikma ayaa ka dambayso. Xikmadaasi ha noqoto mid aan fahamsannahay ama ha noqoto mid aan fahamsanayn. Xikmadiisa waxaa ka mid ah soonka markuu qofka daa'imo waxa uu helayaa uu xaqiiqoobayo taqwa Allahi subxaana wa tacaala, lacalakum tattaquun. Qofkii qof taqi ah oo dhoorsan oo Alla ka baqo ayuu noqonaya. Waa madaraso laga kororsado taqwa Allahi subxaana wa tacaala. Soonka wuxuu qofka ku keenayaa in xubnihiisa iyo jirkiisa ay yani u sahlanaadaan daacada Alle iyo u hogaansanka sharciga Alle subxaana wa tacaala iyo camalka saalixa ah inuu u fududaado. Soonka walaalayaal wuxuu qofka u kordhiyaa oo u siyaadiyaa shucuurka ah muraaqabada Alle subxaana wa tacaala, adoon cod ku ilaalinayn.
Ayaa biyihii ka tegaysaa, cabitaankii ka tegaysaa, oo aad jamaaci ka tegaysaa, oo waxyaalo badan aad iska dhaafaysaa wey. Soonka, walaalayaal, waxaa ka mid ah xikmadda Ilaahay uu u sharciyeeyey in qofka lagu tarbiyeynayo sabirka, inuu qofka haraadka iyo gaajada, oonka iyo qaxarka inuu qofka u dulqaato, jirkiisa inuu adkaado oo qof karti leh wax qabsan karo, cadow iska dhicin karo, xoolo samaysan karo, dhaqan karo, beer falan karo, gaajada u sabri karo inaad noqoto ayaa lagu barayaa. Soonka, walaalayaal, qofka wuxuu barayaa ka fogaanshaha xaaraamka. Bisha markaa sooman tahay, waan soomanahay, waxaas ma samaynayo, been ma sheegayo, xaaraan ma samaynayo, xaaraan ma fiirinayo, saasaa leedahay. Waxaa lagugu tababarayaa marka bisha markaa saa noqoto, wixii ka dambeeya inaad sidaa kusii socoto. Tarbiyada ayay ka mid tahay soonka, walaalayaal. Gaajada markay ku qabato, waxaa qofka uu dareensiinayaa gaajada dadka walaalaha ah muslimiinta ay gaajaysan yihiin, dhibka ay leedahay, dhibaatada ay ku hayso, culayska ay ku hayso. Markaas ayaa u beerlaxubsanaysaa oo aad sadaqada iyo wanaagga aad ku dadaalaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa bisha soon xikmadaheeda waxaa ka mid ah inuu qofka Ilaahay caafimaad ku siinayo. Caafimaad ayuu Ilaahay kugu siinaya. Jirkaani aad sanadka wax cunaysay wuu nasanaya, yani dheefshiidkaaga ayaa nasanaya. Cudurro badan ayaa Ilaahay caafimaad uga dhigaa. Dad badanoo maanta hilibka iyo culayska ka batay, soon ayaa loo soo qoraa qasab ah. Marka soonkan haddaad soonto, jirkaagii iyo dhiiggaagii iyo dheefshiidkaagii iyo muxuu ahay jihaaska damka dhiiggaaga meelaha uu marayay, waxoo dhan caafimaad ay helayaan. Intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan Allihii ku abuurtay amarkiisa oo aad fulisaa. Intaas ayaa xikmad oo dhan ay ku dhan tahay. Naftayda nafteena waxaan u dardaarmaya inaan bisha Ramadaan ku dadaalno kana faa'iidaysano. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu naga aqbalo. Hada wabillahi towfiiq. Darsigana meesha inoogu ekaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا. يا درة الكون طهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين. طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها فينا. أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا. يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب.